Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Carabta oo sheegay in uu taageero siinayo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaan idiin haynaa. Dowladda Ciraaq oo si kulul uga hadashay hanjabaad uga timid Maraykanka. Xukuumaddii Ruushka oo mar qura kala dareertay Putin oo qorshe cusub keenay. Australia oo 5 maalmood ku dishay 5000 oo geel ah. Soomaaliya ma ku jirtaa dalalka asal ahaan laga keenay geelaasi? Waddanka ayaad ku daawan doontaan. Kenya oo halis caafimaad ka sheegtay ayaxa ay Soomaalidu ka dharagtay, iyo Ethiopian Airlines oo ku dhawaaqday inay dhisanayso garoonka ugu weyn qaaradda Afrika. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan.
Waday subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaaba marka hore kulanka baarlamaanka wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta oo shalayta lagu soo gebagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa laga soo saaray bayaan lagu taageerayo dowladaha Soomaaliya iyo Siiriya. Bayaanka lagu taageeraya Soomaaliya oo gundhig u ah horumarka dhinacyada badan leh oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay ayaa mar kale lagu caddeeyey in ay Jaamacadda Carabtu difaacayso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaana lagu cambaareeyey faragelinta shisheeye. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horay u taageeray horumarada ay samaysay dowladda Soomaaliya, iyadoo ka hor yimid ee faragelinta bannaanka kaga imaanaysa, taas oo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxa ayna si gaara ay ugu digeen ee dalalka ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya. Weliba waxa ay Kenya u sheegeen in ay Kenya joojiso faragelinta gudaha ee Soomaaliya, haddii ay joojin weysana ay baarlamaanka Carabtu ay samaynayaan wax kasta ee ugu kici kara in ay difaacaan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo maalinta berito ah ka dhacaysa magaaladaasi. Doorashadan oo ilaa saddex xeer ah ayaa waxaa lagu tartamayaa kuraasta guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye xigeenka koowaad iyo guddoomiye xigeenka labaad. Ilaa saddex musharax ayaa u taagan jagada guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo kursiga guddoomiye xigeenka koowaad ay ku tartami doonaan laba musharax, halka ay laba kale ay ku tartamayaan booska guddoomiye xigeenka labaad. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoomiye xigeenka labaad waxa weeye haweeney, waana gabadha keliya ee ku jirta dhammaan xubnaha u tartamaya guddoonka baarlamaanka Galmudug. Musharaxiinta oo hortegay xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay ka jeediyeen khudbado ay ugu talagaleen in ay kaga faalloodaan taariikhdooda iyo waxyaabaha ay qabanayaan mustaqbalka haddii la doorto. Sidoo kale musharaxiinta ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada kulamo ee goonigooni ah oo ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, iyadoo mid kastahay uu juhdi ku bixinayo sidii loo soo dooran lahaa. Loolanka siyaasadeed ayaa waxaa gadaal ka kala riixaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada siyaasiyiinta xisbiyada kumeel gaarka ah ee dalka ka dhisan. Waxa ayna doorashadan ka duwanaan doontaa kuwii hore ee soo maray Galmudug markaad eegto dhinacyada tunka waaweyn ee ku lugta leh. Wariyaasha magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ay wajahayso mid ka mid ah waayihii ugu mashquulka badnaa ee magaaladaasi soo mara inta ay taariikhdu xusayso. Dhanka kaleetana waxaa la adkeeyey amniga magaaladaasi, iyadoo ciidamada dowladda ay ku dadaalayaan sidii ay ku xaqiijin lahaayeen amniga magaalada, ayna u diyaarsan yihiin ka hortagga wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyada magaalada. Si kastaba, dadka ka soo jeeda gobolladaasi ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira magaaladaasi ee xarunta u ah Galmudug. Dhanka kaleetana, ee dalka Soomaaliya oo iminka nusqarni ka badan dowladnimo aan wax badani laga fahamsanayn la daala dhacaya ayaa kadib 40 sannadood oo iska daba wareeg ah waxaa ka muuqda ifafaalo iyo saasaan aad isleedahay dadka dhankii samaa ayay u socdaan. Yeelkeeda waxaa geedi socodka mar kasta ee xagal daacinaya oo dib u dhigaya isla siyaasadihii laga soo daalay ee midi midi ku taagta ku dhisnaa, kuwaas oo ay dalka ugu khasaarto wakhti iyo tamar badani. Markii laga soo tago inuu qaladaad badani ka jiro dhanka dowlad kasta oo Soomaaliya soo marta, halka dhinac ee isagu qaladba ku dhisan waa qaybta mucaaradada oo keliya oo ku salaysan aragtida ah kursigan oo ku caashaqay booska hebel ise iyo ninka geedka saaran aan isla ridno, ee deeta xigaysa Inaan heshiis lagu ahayn midkii lagu bedeli lahaa iyo wixii la qaban lahaa. Markii aad eegto axsaabta iminka laga yabyabaya Soomaaliya, kulligoodii waxa ay ka siman yihiin hal arrin, waana inay magacyo qurux badan sitaan, balse ma laha aragti fog iyo xitaa xeerin dal iyo dad ka fikiraya. Marar badani waxa aad is odhanaysaa xitaa ma fahamsanaa sababta ay u dhisan yihiin iyo qiyamka ay joogaan ka xisbi qaran ahaan. Markii aad aragto iyagoo iska taageeraya waxyaabo ay mucaaradad moodaan, balse halis ku ah aasaaska qarannimada ee ummadda Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa in aysan ka dhowrsanayn kala qaybinta ummadda, iyagoo siyaasadooda ee ku dhisa shakhsi hebel, ummaddana u tusaya in dowladnimadu qof tahay ee aysan qaran ahayn. Marar badani weliba iyadoo la adeegsanayo xarkadda xalayste oo qabyaaladeedsan. Waxa aad kaloo arkaysaa in aysan dhaliilaynin eedaha muuqda ee dowladda, islamarkaana keenaynin hindisayaal cusub oo waxqabad ah, waayo iyagoo xitaa mucaaradad ah ayay dowladda gacan siin karaan, taasoo oo ay ku kasban karaan sumcad iyo shacbiyad ka badan midda ay ku heli karaan muranka iyo mardadabaanka ay sufahada ay ku kicinayaan 24-ka saac. Maqaal dheer oo ay warbaahinada ka qortay madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, waxa uu qoraagu isbarbar dhigay fogaan aragga ninkan oo markii uu xilka ka fadhiistay, jeer ay xasaradii ugu badneed ee dhanka sinjigu dalkiisa ka oogan tahay, ayaa waxa uu la yimid aragti ah "waxaan wada nahay ee Ruwandhiis", taasoo keentay inay dadkii la yaabaan oo ay u arkaan nin khiyaali ku nool. Maya, khiyaali kuma uusan noolayne, wuxuu doonayay inuu dalkiisa dib ugu celiyo 180 digrii si uu u abuuro Ruwanda oo uu maanta qof kasta hayqiirsan yahay, oo ka dhisan isla lafihii, jirkii, naftii, dadkii iyo dalkii iyo weliba qowmiyadihii milyanka ku dhowaadka iska dilay 1994-kii. Sababtuna wax kale ma ahee, waa fahmo iyo fiiro ku jirta. Ha yeeshee, walow uu yahay ninka dalkiisa oo dhulkaas yaalla u birbiriyey jidkii ay qaadeen Eeshiyada fog sida Jabaan, South Korea iyo Singabuur iyo weliba Maleysiya, asxaab badan oo mucaaradad ihii waxa ay keliya magaciisa la xidhiiriyaan inuu yahay kalitalis weyn, waana midda keentay inuu Kagame mucaaradada Afrikaanka ah oo ku tilmaamo mid fowdo uun u taagan. Hal tusaale waxaa dhanka Soomaalida ugu filan jabhadihii dalka qabsaday kadib taliskii caskariga ahaa iyo waxqabadkoodii halka uu ku dambeeyey. Dabcan, si guud mucaaradadu ma ahaa wax xun, waa qayb loo baahan yahay si miisaan loo saaro awoodda dowladda markaasi jirta, balse haddii ay mas-uuliyad iyo maskax fayow weydo, waxa keliya ay noqonaysaa qodax hortaagan qarannimada. Dhanka kaleetana, dowladda Ciraaq ayaa gaashaanka u daruurtay hanjabaad ee cunaqabatayn ah oo kaga timid Maraykanka, taasi oo la xidhiirta qorshaha xukuumadda Baqdaad oo ay ku doonayso inay ku soo iibsato gantaalaha difaaca Ruushka ee S-400. Xildhibaan Cali Alqamni oo ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka ayaa sheegay in Ciraaq ay u baahan tahay in Maraykanka uu u caddeeyo go'aankiisa ku aadan cunaqabataynta. Wuxuu intaasi ku daray in cadaadiska Washington ay ku doonayso in dalkiisa ay ku saarto uu yahay mid ka fog xaqiiqda. Mas-uulkani ka tirsan xildhibaanada Ciraaq ayaa dhanka kaleeta si aan cabsi lahayn u sheegay in aysan socon doonin haddii Maraykanka uu xayiraad dhaqaalay ku soo rogo dalkan Carbeed. Hadalkan ayuu ku sheegay kadib waraysi uu siiyey warbaahinta afka Carabiga ku hadasha ee Baghdad News. Sida ku cad dastuurkeenna, waxaa xaq u leenahay in aan xoojinno awooddeenna difaaca iyadoo aan cidna aan kala tashanaynin, ayuu yidhi xildhibaan Cali. Baqdaad ayaa ku dhawaaqday toddobaadkii hore inay soo iibsanayso gantaalaha difaaca kadib dil qorshaysnaa oo magaaladaasi Baqdaad Maraykanka ugu geystay taliyihii ciidanka kacaanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Maamulka Donald Trump ayaa kaga digay in Ciraaq ay soo iibsato gantaalahaasi uu farsameeyey Ruushka, haddii kale ay la kulmi doonaan xayiraado dhaqaale. Dhan kaleetana, siba si ka darane, wax loo malaynayay khudbad caadi ah oo qaranka loo jeedinayo ayaa noqotay daraamo siyaasadeed midkii ugu darnaa ee dalkaasi Ruushka. Arrintan oo uu ka shaqeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa keentay in mar qura iswada casisho xukuumaddii Ruushka ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Dmitri Medvedev. Vladimir Putin ayaa dadweynaha u sheegay inaanu isa soo taagi doonin wixii ka dambeeya muddaxileedka iminka, isagoo ra-iisul wasaare ahaan u soo jeediyey Mikhail Musani. Musani ayaa ah ninka aan sidaasi looga aqoonin wax ka baxsan fagaarayaasha maxalliga ah ee siyaasadda Ruushka, xitaa boggiisa Wikipedia ma laha qayb Ingiriis ah. Medvedev oo ra-iisul wasaare noqday kadib 4 sano oo madaxweyne maqaarsaar ahaa ayaa sharcay in ay dhaqan geliyeen Xeerka 177aad ee dastuurka Ruushka, kaasoo dhigaya in xukuumaddu iscasili karto, kadibna uu madaxweyne diidi karo amaba uu aqbali karo. Putin ayaase la sheegay inuu isbeddel ku samaynayo dastuurka Ruushka si uu awoodo badani uga sii xayuubiyo ra-iisul wasaaraha cusub, isagoo taabanaya awoodaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, sida uu sheegay Medvedev oo ah hogaamiyaha xisbiga talada haya ee United Russia Party oo iminka loo wada xilka guddoomiye xigeenka golaha ammaanka Ruushka. Dhanka kaleetana, wasaaradda beeraha Kenya ayaa dadkeeda uga digtay in ay cunaan ayaxa ee halkaasi ku soo duulay, iyadoo ayaxa caadiyan laga cuno galbeedka Kenya. Dowladda Kenya ayaase u guuxin aragtida ah inay ayaxan duulaanka ah dawadiisa laga dhigo in ay dadku cunaan. Ayaxan oo idil cunis laguma dhammayn karo, waayo halkii raac wuxuu ka kooban yahay 40 milyan oo cayaan ah, ayuu yidhi Doctor Stephen Nachog oo ah maariyaha xakameynta ayaxa lamadeegaanka ee Bariga Africa. Waxaa kaloo ay ka digeen dhanka kaleetana caafimaadka, iyagoo sheegay in ay dadku cuni karaan ayax horey loo soo buufiyey oo sumaysan. Ayaxa oo Kenya uga yimid dhanka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa ilaa haatan lagu arkay ilaa siddeed ismaamul oo ay ka mid yihiin Meru, Isiolo iyo Samburu. Meelo ka tirsan Soomaaliya ayaa horey looga cunay ayaxa, iyadoo aanay jirin cid uga digtay dadweynaha halistan ay Kenya ka dhawaajinayso. Ugu dambeyna, Ethiopian Airlines ayaa dabayaaqada sanadkani bilaabaysa dhismaha garoon ku kacaya $5 bilyan, sida laga soo xigtay agaasimaha fulinta. Ethiopian Airlines oo ballaarinaysa garoonkeeda oo haatan aad usii mashquulaya oo iminka ku fadhiya 35 kilomitir oo jibaaran oo ka tirsan Addis Ababa. Garoonka cusub ayaa laga dhisayaa Bishoftu oo ah magaalo yar oo 39 kilomitir Koonfur bari ka xigta caasimadda, waxaana ujeedku yahay inuu sanad kasta qaado 100 milyan oo rakaab ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee ENA oo xiganaysa Tewolde Girma. Bole Airport naguma filnaa, waxaana wadnaa mashruuc ballaarin ah. Garoonka waa qurxun yahay, balse markii laga eego ee koritaankeenna 3da ilaa 4ta sano ah kadib naguma filnaan doono, ayay tidhi Tedwa. Bole International Airport oo ku yaala Addis Ababa ayaa haatan weelaya 19 milyan oo rakaab ah sanadkiiba. Tedwa ayaa sheegay in garoonkan cusub uu xitaa ka qarash badnaan doono biyo xireenka laga dhisayo webiga Niil oo ku kacaya $4 bilyan, isagoo sheegay in ay ka rakaab badnaan doonaan garoonka magaalada Dubay. Ma aanu sheegin tafaasiil ku saabsan sida garoonkani loo dhisayo iyo cidda bixinaysa qarashaadka ku baxaya ee toona. Yeelkeeda, Ethiopian Airlines oo ku qalabaysan 116 diyaaradood ayaa faa'iidada ee saafiga ah ee ay heshay 2018-kii ilaa 2019-kii waxa ay ka sara martay 260 milyan oo dollar, iyadoo ka soo kacday 207 milyan oo dollar sanadkii 2018-ka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.